Halkani waa deegaanka Aangalo oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Waxaa laga bilaabay mashaariica khayriya oo isugu jira masaajid aada u weyn iyo macad lagu baranayo shareecada Islaamka. Culimaudiinka deegaanka Buuhoodle iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka qayb galay, goobjoogna ka ahaa munaasabadii lagu bilaabayay mashaariicahan khayriga ah. Bulshada deegaankan ayaa ugu horeyn halkan ka hadlay. Dhinaca kale, halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinka deegaanka Buuhoodle oo bulshada Islaamka ugu baaqay in laga soo qayb galo mashaariicahan khayriga.
Waa masaajidkii beytkii Ilaahay iyo machad iyo malcaamadii. Waxaana isku tashatay magaalada Aangalo iyo dad khayri ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Ilaahayna aan lagu weydiinayno waxay la baxeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro kana jaa'iseeyo maalinta Ilaahay loo baahan yahay raalli ahaanshihiisana inuu kaga raalli ahaado aan Ilaahay u weydiinayno.
U baahnayn oo deegaanka ka dhinnaa bay nagu soo kordhiyeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa u diray, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay inta kalena ha nagala soo qayb gasho. Intii noo keentayna wixii ay noo qabteenna waa ka guddoonnay.
Ruuxan khayriga ah, masaajidka iyo machadka iyo malcaamadda ka kooban ee deegaanka dadkiisu ay iskutashiga ku bilaabeen, waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa inuu u taam yeelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu daro. Run ahaantii meelaha noocanihi waa meelaha mudan maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba inaynu ku bixinno. Abubakar dadka markaa muxsiniinta ah, gudo iyo dabeed mid kastaba ha joogaane, ee deegaanka ah iyo dadka muslimiinta ah guudba, masaajidda lama kala laha, macaahidda lama kala laha. Dadku inuu aqoon yeesho waa meesha noloshu ay ka bilaabantay, aasaaska u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu isagana caabudno, adduunkana wax ka qabanno oo raadayno, waa labada maqsadee aynu koonka u joogno.
Khayriya asaastay iyo ciddii hawshan abaabushay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, danuubtooda iyo ku waalidiintoodna Allaha dhaafo. Waxaan kale oo ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan masaajidka beydka Ilaahay dhismihiisa iyo malcaamadda qur-aankiisa lagu baranayo, kitaabka Alle iyo maxadka diintiisa Alle subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa lagu baranayo. Waxaan codsanaynaa inay ka qayb qaataan.
Mashruuca ha hirgeliyo oo ha fudeeya baanu leenahay. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa mashruuca khayriga ah in laga soo qayb galo oo qof waliba lexjaradiisii aakhiro iyo tii adduun u arko. Noocyada ka qaybgalka faraha badan xaajigu tilmaamo oo dhan in lagaga qayb galo baan ugu baaqaynaa, oo masaajidku dhismo oo maxadku dhismo oo masaajiddo kaloo waaweyn iyo macaahid iyo jaamacad bay gaadhaan oo khayr ay gaadhaan oo khayrku u camimo ayaan mataqaanaa Ilaahay uga baryaynaa. Waxaana ku boorinaynaa dadka reer Aangalo iyo dhammaan dadka muslimiinta ahba midnimo iyo walaalnimo.
Yihiin waan soo dhaweynaynaa khayrka iyo wanaagga nagala qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa walaalihii deegaanka isu abaabulay horumarintiisa iyo dacwadiisa iyo khayrkiisa iyo deegaanka waxaa weeye isu abaabulay. Iyagana waxaa weeye walaalihii dalka dabadiisa joogay, iyagana waan u mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran jamiican. Intaas kadib, walaalayaal, waxaynu haynaa waa hawl khayri ah weeye. Waxaa weeye meeshani maanta taagannahay aan asaasano waa dhulka Ilaahay, dhulkii ugu qiimaha badnaa. Nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa kii lahaa: "Axabu alardi ila Allahi masaajiduha."
Rugni diineed oo aanu raalli ka nahay oo magaalada tan aan galo wixii ku soo kordhinaya waxqabad waanu soo dhoweynaynaa, waananu raalli baanu ka nahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan u baahannahay waxqabada ee diin ku saabsan ama maadi ku saabsan, waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhoweyno, inaanu ka shaqayno, inaanu wax la qabanno. Halka kan waxaa weeye dee waa degaanka iyagii.
Subxaana wa tacaala baynu mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan ee inoo galay. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaan leenahay, waxaanu joognaa santarkii Angalo. Ad arkaysaan halkan masaajid maanta taasiisiisi laga bilaabay iyo madaraso.
Iyo maxad ama markiisba waxaana dadka muslimiinta meelay joogaanba kasoo qayb qaata. Waa guri guryaha Ilaahay kamid oo la dhisayo, darasadii Qur-aanka lagu dhiganayay ee maxadkii culumta diiniga kale lagu baranayay meelay joogaan. Dadka waxaan leenahay.